Madabkan maa laygu qosla? Eeb waaye, waa madabkaygii, filter ima saarnaa.
Waa midabkaagii oo weliba qurux badan. Qaali, xaggaad joogtaa? Af Soomaaligayga ana haddaad fahmi weydo iigu soo celi, waa dhihi kartaa.
May, may, ani af Soomaali waan fahmayaa si fiican.
Walaalo, gabadh muslimna waa tahay, maasha Allah, waa kuu jeedaa quruxley.
Ah, Muslim.
Ha, xaggaad joogtaa, qaali quruxey, habaryar?
Oman baan joogaa, soonigii habeen hore kuu sheegay.
Waa iloobay. Cumaan baad joogtaa. Dadaad waa imse jir baa tahay?
18 meelaha, hadda waxaan marayaa 19.
19 jir?
Haa, waan ku socdaa, laakiin hadda waxaan ku jiraa meelaha 18-ka ma bixin qosla.
Oo waxaan moodaya Soomaalidu baa isyaraysa, Ethiopiankuna ma isyareeyaa huuno?
Wallaahi billaahi, daadaydan ka hadlayo, Ilaahi igu og, been maaha.
Maasha Allah, 19 baad kusii socotaa.
Aa.
Maasha Allah. Dee Ethiopiaanku midda kale waxay ku dhasheen baasaboor bay haystaan oo way garanayaan dee qofku maaragtay, iyagu geed hoostii kumay dhalan. Ha, maasha Allah. Qaali, af Soomaaliga saa u badan yaa ku baray? Yaa ku baray af Soomaaliga? Xaggaad ku barata?
Dee Soomaali baan ka bartay. Soomaali soo dad fiican maaha.
Miyaad u shaqayn jirtay Soomaalida?
Ahaa, anu waan ka shaqaysan jiray, Hargeysaan joogi jiray. Intaasaan ka bartay.
Maasha Allah, ha iga xanaaqin dee, laakiin Hargeysa waad ka shaqayn jirto, ma waxaad ahayd hablaha oo guryaha ka shaqeeye ama jaariyada ma booyeysa la dhaho?
Caadi waaye, shaqadu waa sharaf oo dee aad xoogaaga ku shaqaysato, maxaad ku xishooni? Kuma xishoonayaan. Haddana waan shaqaystaa, markaasna waan shaqaystaa, waan iska caafimaad qaba, alxamdulilah. Qosoliyo waxaas kaama jeedaaniyo.
Walle waa fariid, walle waa fariid. I love you, maasha Allah. Qaali, hadda ma calafdoon baa tahay?
Horta wallaahi kaama humo. Habeenkii hore aan kusoo meeshan soo korana waa layga duubay, Facebooka layga dhigay, waa laygu qoslay. Dad badanna waan bartay oo walaaltinimaha. Iga xishooda. Waxaa iga xumina. Laakiin meeshan markaan soo fuulay, dee qofku waa inuu isdoorto maaha.
Tagtee dee wejigana soo, maxaa tiri, qaali?
Waan joogaa, waan joogaa.
Haye, maxaa tiri?
Marka qofka dee adu maaragtay commentiyaasha raaya isoo bartay mooyaan, qofka meeshaan isku dooranay ma jirin oo aan is aragnay aha ana dooqa igide.
Marka hadda dooq baad, hadda diyaar baad u tahay in qof lagugu daro oo maaragtay yaa?
Qofka dee qofa oo iska hadlayo oo meesha ka bodbodayo maahe, qof run aan rabaa.
Qof run aragtaa adiga oo gabadh Etoobiyaanada 100%, hooyadaa Soomaali ma aha, aabbaha Soomaali ma aha, soo maaha? Etoobiyaanad saxaa tahay?
My original Ethiopiana.
Iyo original Ethiopian tahay, maasha Allah. Waa gabadh baasaboorkeedana haysata dee guys. Ethiopianka iyo Jabuutiyaanka iyo Kenyaatiga waxay naga fiiceen haddaan Soomaali nahay, baasaboorradooda dhalaq dalaq dalaq waay, meel kastay ku tegi karaan, maasha Allah, absolutely. Marka
Been kaama hadlayo. Naimo, ani baasaboor ma wato. Ne ma been maan ka sheegaa intan? Maya.
Baasaboor Ethiopian ma haysatid?
Ma haysto. Been kuma fiicnaad.
Oo maxaa Oo maxaa dhacay?
Maan fikirin inaan baasaboorta saarto markaan wadanka ka baxay.
Laakiin dee waad soo samaysan kartaa ila gabadh Ethiopian aad tahay.
Ah, dee ha, qof kasta dee meeshiisa ikhtiyaar uu.
Dee taasaan ka hadlayaa. Wiilka aa rabto ma wiil oo da'diisa noo sheeg iyo meesha uu joogo aad ku jeclaan lahayd inuu halkaa joogo iyo da'diisa.
Bay, ani Soomaalida oo dhan, wiil iyo gabar ha ahaato, waan jecelahay. Intaan Soomaali bartay dad fiican waayey. Marka dee aniyo sida waxaa jira waxa waaye wiilku ilaa 18 ilaa 35 meelahaas oo ixtiraami karo de. Dhahayni gabar Ethiopian saa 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 ma rabo, ma rabo waxaas oo kale waa.
Maxaad ka baqaysaa inay ku dhahaan Ethiopianad? Haa, ya waxaasaad karbo ya?
Dee qoftu hadduu qof ciyaal ah oo marka ka degda, wiilalka yaryar way iska ikhtiyaari karaan. Dee waxa waaye way ku ciyaarayaan maaho. Qof aan rabo waa qof daacada oo i ixtiraami karo.
Meel kastana ha joogo.
Ha joogo, kaama xumaani, laakiin hadduu wadanka joogo, kii wadanka joogo ma rabo, waayo hooyihii iyo aabaha kugu diidayaan. Hadha waxay dhahayaan, "Aabahii baa soo dhahay gabar Ethiopian ma raaci kartid, hooyo saas dhahday." Waan ka xumahay wahaas. Wiil oo ikhtiyaarkiisa maskihiisa ku shaqayn karo, anigoo dadkiisa kala reebi karo, maaragtay, kaasaan rabaa.
Wallaahi bilaahi, waa fariid. Waxay.
Gabadhaas hadhow nin oo dhibiq dhibiqo war naag Etoobiyaan guursada walaa habar yar macaan. Waxaa tahay gabadh Etoobiyaanada, laakiin gabadh muslimada oo qurux badan oo nagu kalara oo nagu familia baa ta Hargeysa kusoo kortay. Hello, ma laysmaqlayaa? Soomaalidana jecel. Adigu marka hal su-aalaan ku weydiinaa, qaaliya, intaanan wiil soo saarin, waan soo saarayaa.
Haa, waad iweydiin.
Hal su-aalaan ku weydiinaya: wiilasha Itoobiyaanka iyo wiilasha Soomaaliyeed, kuweebaad guursan lahayd?
Ani guurna waan soo maray, been maaha.
Haye.
Qofku meel kale ka soo jeedo oo haddii aan Ethiopian baan ahay maanta, laakiin aanu idda Soomaali intaan bartay aan la joogana dad xun maan arag. Inta xun way yar yihiin, qof fiican baa igu badan.
Waa run.
Dee marka waad dooran karta ma oho.
Soo marka adiga wiil Itoobiyaan iyo wiil Soomaaliyeed labadaba waad guursan kar, waxaad leedahay waa okay.
Haa, dadkaygina waan jecelahay, waan ka dhashtay, Soomaalina waan bartay, waa dad muslin.
Maasha Allah, maasha Allah. War inantii iga kaxaystay, internetkii baa yara xumaaday. Yaa sheekadu meel wanaagsan bay noo maraysay. Habar waa joogta, waa joogta, ii joog, ii joog, ii joog, ii joog. Aan ka faa'iidaysano. Maya, hadal jawaab aad u wanaagsan baad i siisay, habarir macaan. Jawaab aad u wanaagsan baad i siisay. Dadkaygana waa jeclahay baa tiri. Soomaalidana dad xumaanka arkay maaha, waa fariid. Habar, da'daadii meesha joogta noo sheeg.
Anaa 24 jir baan ahay, waxaan joogaa Germany.
Gabadhana 18, 19-kii bay kusii socotaa. Cumaan, Cumaan, abareesa, Cumaan ma joogtid?
Haa.
Ma rabtaa inaad la sheekaysto mise waqtiga ha inaga lumin? Aniga ilaa 9-kan sii soconayaaye. Goldenow, ma rabtaa inaad la hadasho, habre?
Waa caadi, laakiin su-aalaan weydiinaya marka hore, soo ma?
Dee haa, laakiin intaadan su'aala weydin, horta ma rabtaa inaad la sheekaysato?
Haa.
Good, ku socda, warkaasaa imara, socda, dhaqaajiya awrka, dhaqaajiya.
Okay, walaasha.
Waan dhowahay, walaal.
Waxaan ku weydiinaya, guur maa soo martay?
Haa.
Hay, maxaa kuu jooga?
Yaa.
Carruur maa soo dhashay?
La, la, maan dhalin aroor.
Waa garta. Intee joogtaa?
Cumaan baan joogaa.
Maasha Allah, gabdho qurux badan baa tahay. Dee wax lagu diido malihi, laakiin aan qof Yurub ila joogaan rabay, soo ma?
Dee maad maqleen markaan sheegayani?
Waa runteeda. Waa runteeda.
May, ma maqlin.
Ilaahay ow khayr ka dhig. Waxaad samaysaa haddaba, ii soo laabo haddaba, Goldenow, ii soo laabo.
Haya.